Muna Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay alaabaha kala duwan ee haweenku isku qurxiyaan oo casri ah. Sidoo kalena waxay noocyada alaabtan u bixisay magacyo kala duwan oo Soomaaliya, waxaana intaa raacisay inay dhowaan qaban doonto munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya alaabadaasi. Iyadoo sharaxaad kala duwan ka bixinaysana waxa ay tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan i salaamayaa. Magacaydu waa Muna Jaamac. Waxaan furay beauty oo la yidhaaha Muna Beauty. Muna Beauty waxaa ka mid ah intanay arkasid maanta oo insha Allah wax badan kusii dari doono. Halkan waxaa aragta lasheski. Lasheskana waxay ku yimaadaan style badan oo insha Allah dumar kasta loo doontay oo cid kasta dee mid ka xidhan karaan. Halkana waxaa haysana lipstickeeni. Lipstickana insha Allah waxay ka timaadaa shan shade oo colors ah. Iyo maasha Allah waxaan haysanaa highlighterkeeni oo Muna Beauty ah. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashiin barnaamijkeena. Ticketka insha Allah waxaad ka heli kartaan oo bilaasha Crown Hotel, laakiin wuu yaryahay. Insha Allah waxaan rabaa inani wara arko ee qofka no horeysa ayaa helaya ticketka. Guaranteena maaha, so insha Allah goor hore imada. Barnaamijku wuxuu bilaabayaa 7da ilaa 11ka. Maalintaasna waxaan i haynaa qof oo wadanka shida oo insha Allah noo perform gareynaya heeso. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qurxinta dumarka. Da kale waxaa beliefsan yahay Soomaali sidan u dhan yihiin. Muna Beauty maasha Allah wax badan ayay keenaysa oo soo kordhinaysaa. Marka Muna Beauty wuxuu ku af Soomaali ayuu ku qoran yahay alaabaheenu. Waxaad kale ogaanaysaan inuu faa'iido badan yahay dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iidi karaan. Insha Allah waxaan rabaa ina barnaamijka timaadiin. Maasha Allah waxaa jira shan shade oo ka heli kartid, shan style oo ka heli kartid, nooc kasta oo dumarka qurxinta ku kordhiya. Mida kale waxaa helaysa lipsticka oo kale oo afka loo isticmaalo, and insha Allah waa wax ee beliefsan yahay aad iyo aad waa ka helaysaan. Muna Beauty mida kale waxay haysataa highlighterka oo wejiga iyo halkan dhabnaha loo talagalay. And insha Allah waan is arki doonaa habeenka Jimcahan. Ka heli kartaan more information social mediakeena @shopmunabeauty. Mida kale waa www.shopmunabeauty.com oo international ah.